Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaata. Kusoo dhowaada Business Idea and Entrepreneur Skills. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla qeybsado sida loo sameysto YouTube account, channel YouTube loogu sameysto ayaan idin tusinayaa. Haddii ay tahay markaad kugu horey oo channelkan aad timaadid, fadlan subscribe dheh oo la share garay saaxiibadaada iyo qaraabadaada. Marka aan gudagalno sida loo sameeyo YouTube account. YouTube account haddii aad doonayso inaad samaysatid, muhiimadda kooda waa in aad lahaataa Gmail account. Gmail account waa inaad samaysataa, ama haddii adi hore aad u leedahay, waxay kuusii fududeyn kartaa in adi hore shaqada aad usii guda gashid. Haddii odi aan lahayn, macnaa maxaa la dhihi jiray, Gmail account, waxaad ku qasban tahay inaad samaysato. Haddaba aan fiirno sida loo samaysto. Waa inaad kooda aadaa website-ka www.gmail.com, aad account soo samaysata, aad dhahdaa "create account". Create account marka aad dhahdid, wuxuu ku keeni doonaa shaashadda hadda aad arkaysid oo lagaa doonaya inaad buuxisid magacaada koowaad, magacaada dambe iyo macluumaadka kale oo hadda aad ka aragtaan. Waxaan samaysanaynaa marka account aan ku furi lahayn YouTube account, accountigaasoo noo fududeyn doono in aan videoya iyo waxyaalo kale iyo wixii kale aan doonayno YouTube account aan ku shubno, aan ugu soo upload gareyn lahayn. Haddaba aan sameyno YouTube account aad sameyn doonto ama Gmail account aad sameysan doonto. Waxaa muhiim ah oo aada muhiim u ah in aad magaca aad u isticmaali doontid YouTube account aad ku samaysatid. Aad iyo aad ay muhiim u tahay. Taasina waxay muhiim u tahay search engine-ka ama ereyada la raadiyo ayay soo qabanayaan magacaas ama Gmail accountigaas aad ku samaysatid. Marka magaca aad ku furanaysid aad iyo aad muhiim u yahay. Marka markii adi aad samaysatid YouTube, I mean Gmail account, markaad samaysatid ayaa waxaad awood u yeelan kartaa in aad Gmail, in aad YouTube aad furatid. Sidaad arkaysid, hadda waxaan sameeyey Gmail accountigii ani hadda aan ku furi lahaa YouTube account. Sidaad arkaysidba waa kan aad arkaysid oo aan kusoo qoray tutoraccount@gmail.com. Marka aan gudagalno, aan fiirino marka Gmail account. Markii saas aad u furatid, aad u gudagashid, aad aragtid emailada lagu soo diray, ayaa waxaad aadaysaa haddana aad furanaysaa shaashad kale oo aad ku qoraysaa www.youtube.com. Markii aad saas aad ugu qortid, wuxuu ku geynayaa boggi ugu horeeya oo YouTube-ka. Meeshaas aad awoodi kartid in aad YouTube aad ku samaysatid. Labo qaab ayaa loo galaa. Labadaas qaab oo ah in aad kusii dhufatid YouTube account meesha ku qoran sign in, meesha guduudan aad ku qortid sign in ayaad ku geli kartaa, oo wuxuu ku siinayaa marka bog oo ku dhahayo isla markaa create account. Create account waqti uu ku siiyo, waqti oo create account uu ku dhaho, create accountigaas waxaad dooranaysaa magaca YouTube-ka aad doonaysid inaad ugu yeertid. Haddii aad dhihi rabtid business idea, haddii aad dhihi rabtid horyaalka, haddii aad dhihi rabtid badbaadada Soomaalida ama badbaadada ummadda ama waxyaalihii wixii aad ugu yeeri rabtid, meesha ayaad ku buuxine. Mar haddii aad buuxisid, waxaad sii leedahay continue, hore usii soco. Haddii hore aad usii socotid, wuxuu ku keenayaa boggaada. Waxaad arki doontaa magacaad samaysatay iyo inta kale. Marka waxaa ku xigo marka channelka waa inaad u lahaataa channel art. Sawirka hore shaashada meesha aad aragtaa aad madowga ah, channel art ayaad gelinaysaa. Channel art ayaad gelinaysaa. Haddana haddii aad u baahan tahay inaad waxyaale aad ku hadashid wixii channelka uu ku saabsan yahay, waxaad sii buuxinaysaa descriptionka. Qaybta hoose descriptionka ayaad kusii dhufane. Dib wixii aad rabtid ayaad ku qoree. Marka channelka wuxuu ku saabsan yahay haddii aad sii buuxisid intaa, haddii aad sii buuxisid, waxaa kuusii horeyso in aad buuxiso, maxaa la dhihi jiray, search engine optimizationka. Search engine optimizationka wuxuu kugu kaalmeynayaa in channelka oo uu soo qabto YouTube search.
Erey kasta lagu raadiyo YouTube-ka. Kaasina waxaad ku heli kartaa sida hadda aan idin tusin hayo meeshaan. Waxaad aadaysaa external features. Markii aad aadid, waxaad leedahay advanced features. Advanced features waqti aad kusii dhufatid, waxaad arkay meeshaas space yar oo ku qoran, maxaa leeyahay, space yara arkay oo banaan ah. Meeshaa gelinaya macnaa ereyada badankood oo adi search engine-ka ama oo YouTube-kaada mostly aad u isticmaali doontid. Haddana intaas waxaa kuusii dheer, waa inaad samaysataa oo waxaa la dhahay, maxaa la dhihi jiray, watermark. Watermark waa calaamad aad u yeelanaysid YouTube-kaada. Haddii aad dhamaysid, haddana waxaa muhiim ah in aad samaysatid, inaad samaysid, inaad dooratid category-ga oo channelka uu ku mid yahay, haddii uu music uu yahay, haddii oo kii kale uu yahay, haddii education uu yahay, haddii oo entertainment uu yahay. Intaas dhan meesha ayaa ku dooranaysaa. Mar haddii intaas adi aad samaysid, channelka diyaar wuxuu u yahay in aad wax aad ku upload garaysid. Marka sidaasuu diyaar ku yahay channelka. Isla markaana waxaad kusoo upload garayn kartaa videoyada aad doonaysid in aad YouTube kusoo shubtid. Sidaas ayuu diyaar kugu yahay. Fadlan subscribe dheh oo la share gareey saaxiibadaadii asxaab.